Aad iyo aad baa marka hore idiin salaamaya. Waxaa jirta waxaan runtii aan isdhaho war bulshada ma kula arkaan mise waa kugu keliga inaan idinla wadaago. Arrin la yaab leh oo runtii u baahan gurmad, dad aad iyo aad u dhiban oo daadad ay qaadeen ayaa arkaysaa qaybta reactionka qof maaragtay iska soo saara qosol. Tusaale oo kale, waxaa arkaysaa gabar la leeyahay ha loo gurmado, ilmihii baa ku dhiban ama ilmaha ka xanuunsan. Qaybta reactionka waxaa arkaysaa qof soo saaraya qosol. Nin dhalinyaro ah oo tahriibay oo muuqaalkiisa lasoo bandhigay oo ma aragtay la garaacayo, si xun loo garaacayo, oo waxaa arkaysaa la leeyahay qofkana lasoo caawiyo. Qaybta reactionka markaa fiirisid, reactionka waxaa ula jeedaa meesha like-ta iyo love-ta iyo la saaro, qof saaraya qosol. Arrin mudaniyad ku saabsan ama Soomaalida sidii u horumari lahayd, sidii isku raaci lahayd, wax la halmaala qof ka hadlayo, waxaa arkaysaa soo saaraya qof soo saaraya qosol. Marka bal su-aashan inaa iiga jawaabtaan, qofkaasi ma qof aan kala aqoonin baa sida reactionka loo bixiyo? Reactionkan waxa uu yahay macnaha qosol inaad bixisid, inaad love bixisid, inaad oohin bixisid, ina macnaha qofka muusan kala aqoonin, mise waa wax ku talagal ah oo qofkani wax ka dhintahay aysan jirin oo wax walbaahiba uu qosol iska saarayo oo shaqadiisa aysan ahayn? Teeda kale, arrinta noocaana naftigeeda ma ila aragteen oo ma la yaabteen mise waa keligay? Aad baa idiin salaamaya.